Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calinka News. Waana galabnimo saaxiibyaal Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Febraayo sanadka 2022. Idaacadeena galabnimona waxaa qeyb ka ah dowladda Mareykanka oo xayiraad rasmi ah kusoo rogtay madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin sabab u noqday dib u dhaca doorashada. Yaa ka mid ah cidda xanibaada Mareykanka uu saaray ee cunuqabateynta la duldhigay? Magacyada xubnaha siyaasiyiinta ee cunuqabateyntaas la dul saaray iyo macluumaad ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo ah saaxiib yaal qeyb ka noqon doona wararkeena wararkii ugu dambeeyay doorashooyinka kuraasta taala magaalada Beledweyne oo dood iyo khilaaf culus ay ka taagan tahay, Macalimu waafayeenkii xukuumadda oo rajadiisa sare usoo kacday iyo macalinka oo maanta la siiyey shahaadada musharaxnimo, Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdulaahi Goodax Barre oo kuraastooda halis weyn ku jirta. Xaalada Beledweyne ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka ah hooyo gabadheeda si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Dhacdadan oo caasimada ka taagan iyo hadalhayn badan oo arrintani ka dhalatay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey la xiriira xaalada siyaasadda iyo xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo saaxiibadiisa oo walwal xoog leh lasoo diristay kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay xayiraada fiisaha Mareykanka ee shakhsiyaadkaasi la saarayo. Dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev, dhimashada iyo dhaawac oo sii kordhaya, ciidamada Ruushka oo qabsaday qeybo kamid a magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Ukraine ayaan eegi doonaa oo dagaalo xoog leh maalintii saddexaad ee ka socdaan iyo dunidu waxa ay ka tiraahda ayaan eeginaa. Qodobadani kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe noo dhega, mareelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa 15-ka daqiiqo ee nagu soo fooda leh. Aan ku bilaabaysa, Mareykanka ayaa xayiraad rasmi ah soo duldhigay hogaamiyaasha Soomaalida ah, iyadoo xayiraadan ayada mid lasii ogaa inay soo baxayso. Wixii wararkii ugu dambeeyey xayiraada ayaan eegayna oo la duldhigay dhammaanba madaxda Soomaalida, kuwaasoo loo haysto in sabab u noqdeen dib u dhaca doorashada. Dowladda Mareykanka ayaa Jimcihii waxa ay mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad Soomaali ah inaysan u safri karin dalkeeda, iyadoo ku eedeysay inay waxyeeleeyeen hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xanibaad dhanka socdaalka ay kusoo rogtay shakhsiyaad xilal ka haya dowladda iyo kuwa siyaasiyiina. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Mareykanka uu kusoo rogay xayiraad dhanka fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib kaga dhacday doorashadii lagu ballamay 15-ka Maaj, taasoo ahayd in lasoo gabagabeeyo doorashada, inkastoo ay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaankan xitaa la dhammeyn, iska dhaafay tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Golaha wadatashiga qaran ayaa isugu yimid shir, kuwaas uu ku guuldareysay in waqtigii loogu talagalay doorashada ay ahayd 25-ka Febraayo in lasoo gabagabeeyo. Waxayse goluhu wadatashiga qaran isku raaceen in 15 cisho oo dheeraada lagu daro. Hadda waxaan kusoo rognay xanibaad dhanka fiisaha ah, iyadoo la raacayo siyaasadeena ka dhanka ah tiro ka mid ah mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad kale oo kor lagu soo xusi doono, islamarkaana xisaabtooda ah ay hortaalo gobodfalladii ay geysteen, ayuu yidhi Mr Blinken bayaankan uu soo saartay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Mareykanka ayaa si cad u sheegtay in ay beegsadeen xubno siyaasiyiin ah, kuwaasoo cunuqabateyn la duldhigay. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadka, balse waxaa la rumeysanya in si gaar ah loogu taargaraysto xubnaha loo arko ku-tagrifalka nidaamka dimuqraadiyaed sababna u noqday in doorashada baarlamaanka ay dib u dhacdo. Doorashada baarlamaanka oo soo bilaabatay bishii Nofembar ayaa ah mid dadban ayaa ilaa hadda weli daba socota. 275 xildhibaan oo golaha shacabka oo la rabay in madaxweynaha cusub ay doortaan ayaa weli qabyo ah, iyadoo aan la dooran. Adduunyada dhan ayaa hadda madaxda Soomaalida waxay u qabatay in wixii ka dambeeya 15-ka May bisha shanaadii soo socta, haddii doorashada Soomaaliya oo dhan lagu soo gabagabeyneyn, ay Soomaaliya halis weyn kale geli karto oo la xiriira dhanka dhaqaalaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerar qaraxyaha ka geysata caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo meelo ka baxsan caasimada.
iyadoo sidoo kale caqabad ku noqon karta doorashada hadda dalka ka socota. Weeraro ismidaamin ayaa lala beegsaday ergooyin wax dooranaysa, waxaa la dilay ergo, sidoo kale waxaa la beegsaday goobo kale, taas oo muujinaysa korarka iyo awoodda kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa hadda ku dhawaaqday in xayiraad rasmi ay saartay hogaamiyaasha, laakiin ma shaacin tirada guud ee dadka la xanibay ama hogaamiyaashu ay xayirnimaada la saaray. Laakiin qoraalka dowladda Mareykanka ayaa lagu xusay inay ka faahfaahin doonaan ayna soo bandhigi doonaan magacyada xubnaha siyaasiyiinta ah ee la saaray cunaqabateynta. Haddaba waa maxay xanibaada Mareykanka uu saaray siyaasiyiinta, maxayse ka dhigan tahay? Haddii aan si gudin kugu sharaxno, xanibaada Mareykanka uu saaray xubnahaasi hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxay ka dhigan tahay in kow, inaysan jirin hogaamiye Soomaaliya oo xil haya ama xubno ku dhudhow doorashada loo aaneynayo Mareykanka hadda cunuqabateyntu saaray inuusan aadi karin dalka Mareykanka, uusan u safri karin, xitaa wuxuusan u safri karin dalalka xulufada la ah Mareykanka ee saaxiibtinimada ka dhexaysa oo aysan laga ogoleen. Marka loo eego dunida, sharciga dhanka diblomaasiyadda yaala ayaa dhigaya haddii dal saaxiib la ah dal kale oo xanimaad saaro shakhsiyaad badan oo uu ka xanimo dalkaasi inuusan imaan karin, ay la mid tahay in dalka kale saaxiibada uusan tegi karin, maadaama labada dal xulufo iyo isku dan ah. Tusaale, haddii Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga isku fiican yihiin oo ay isku xulufo yihiin, way adkaanaysaa in hogaamiye Soomaaliya cunuqabateyn uu saaray Maraykanka inuu Turkiga tago, waana tan weyn hogaamiyaasha Soomaalida ay dhibaato xoogle ku noqon karto. Sidoo kale xanibaadaas waxay dhaawac weyn u geysan kartaa hogaamiyaasha Soomaalida in lala socdo dhaqdhaqaaqooda bangiyada dhaqaalaha u yaala, kuwaasoo dunidu dhanba il gaara ku hay doonto, maadaama yihiin dad uu Maraykanka xanibaad dul saaray, meel walba ay tagaana dhaqdhaqaaqooda lala socon karo. Waana arrin kale oo dhaawac weyn ku noqon karta mustaqbalka hogaamiyaasha Soomaalida. Magacyada Maraykanka ma uusan shaacin, laakiin yaa suurtagala in magacyadii kusoo baxaan? Si guud markaan u eegno, ilo diblomaasiyad ayaa xaqiijinaya in magacyada ay kusoo bixi karaan ilaa lix hogaamiye ayaa ugu waaweyn ay ku jiraan taliyaal ciidan. Waxaana ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxaa ku jira Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, iyo saraakiil kale oo loo aaneynayo in sababa u noqdeen gabadfallo ka dhacay caasimada ama 4 sano ugu dambeysay, iyo in sidoo kale sabab u noqdeen dib u dhaca doorasho. Si guud markaan kusoo koobno, xanibaada Maraykanka uu kusoo rogo xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida, inkastoo aan magacyada lasoo bandhigin, haddana waa kuwo si rasmi u saameynaya mustaqbalkooda dhan marka loo eego, tan oo ka dhigan in xitaa Maraykanka uusan ka noqon doonin go-aanada noocaan ah. Waa hagaag, aan ka gudubno wararka la xiriira dagaalka Ukraine ayaa goordhow eegi doona. Hase yeeshee intaanan eegin dagaalkaas, wararkii ugu dambeeyay doorashada kuraas kamid ah golaha shacabka, xaalada Beledweyne ayaan eegaynaa. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa u muuqda rajadiisu mid sare usii kocayso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa maanta shahaadada musharaxnimo waxa ay siiyeen musharaxiin lix ka mid ah oo u tartamaya kuraasta golaha shacabka oo maalinta beri a doorashada lagu qaban doono Beledweyne. Musharaxiintan shahaadada qaatay ayaa waxay gaaraya ilaa 12 musharax, waxayna u tartamayaan lix kursi: Hoob 006, Hoob 22, Hoob 3, Hoob 32, Hoob 252 iyo Hoob 68. Waana shanta kursi, waana lixda kursi beri doorashada ka dhici doonta magaalada. Sidoo kalena musharaxiinta waxaa ku jira afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow oo isagoo dhaawac ah kursigiisa ka doontay magaalada Beledweyne ee Hirshabelle, kadib markii Turkiga uu ka yimid Muqdisho yimid isla maalintiiba uu hore u gudbay magaalada Beledweyne. Maclimow ayaa loo xiray kursigiisa Hoob 068. Ma jiro cid la tartami doonta, laakiin waxaa jira nin malxiisa uu keensada, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis oo ah darawalka gaarigiisa, waana nin saydigiisa, sidaan xogta ku helay afhayeenka xukuumadda. Tani ayaa ka dhigan rajada Maclimow 100% ay tahay mid la hubo, waxaana meesha ka baxay rajadii laga qabay in macalinka kursiga la dhaafsiiso. Waxaase la sheegay in macalinku markuu ku dhacay qaraxii kooxda Al-Shabaab qalqal xoogle uu soo galay kursigiisa, laakiin nasiib wanaag mar dambe uu ku guuleystay. Musharaxiinta kuraasta loo xiray waxaa ku jira Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Sidoo kale Cismaan Daalo ayaa kamid a dadka loo doorto, dadka kuraasta loo xiray oo mucaaradka ah. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa qeybtii ugu dambeysay kuraasta tale magaalada Beledweyne soo saaray. 11 kursi ayaa lasoo saaray kuwii ugu dambeeyay doorashadooda ka dhici doonta. 11-kaasi kursi ayaa waxay kasoo qaarkood kasoo jeedaan beelaha Xabaadleh iyo Gaaljecel.
Haddaba se dooda iyo dagaalka ugu weyn ee taagan ayaa wuxuu yahay kursiga uu ku fadhiyo Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada, iyo sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore hay-adda NISA, oo labaduba dagaal xoog leh ka wada magaalada. Labadani nin waxa ay 4-tii sane ugu dambeeyey waqtigoodu ku dhamaysteen mid mucaarad, labaduba mucaarad ayay markii dambe noqdeen. Waxaase la sheegay in Sanbaloolshe kursigiisa uu ku fadhiyo nin aada u adagtahay inuu ka guuleysto, waana nin uu wato Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waana gacyaraha Fahad Yaasiin si kale marka loo dhigo. Waayse adag tahay in kursigiisa uu helo marka loo eego Cabdulaahi Sanbaloolshe. Goodax Barre qudhiisa cadaadis xoogle ayaa ka haysta madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin asna dagaal xoogle ayuu wadaa. Waxayse dadku sheegayaan in rabitaanka beesha Xawaadle marka loo eego laga yaabo in Cabdulaahi Goodax Barre uu helo kursigiisa xildhibaannimo. Waa hagaaga sheekada Ukraine ayaan eegi doonaa oo dagaalo culus ay ka socdaan, laakiin hooyo gabadheeda si arxandarra ay ugu dishay magaalada Muqdisho. Dhacdadan waxay ahayd mid si weyn caasimada looga hadlahayo. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo Khamiistii ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii hooyo degan degmadaasi arxandarra ay u dishay gabar yar oo ay dhashay. Gabadhan ayaa 9 sano jir ah, waxaana meydkeeda laga helay Jimcihii iyada oo lagu qariyay qol yar oo guriga qoysku ay degiin. Waxaana la sheegay in waxaana la geliyey sariirta hoosteeda meydkeeda oo la qariyey, sida ay sheegeen ehelada. Iyadoo gabadha yar geeriyootay ayaa laga soo bixiyey sariirta hoosteeda, waxaana lagu magacaabaa Madiino. Waxaana la sheegay in ay gabadha labada lug laga xiray, deetana cajaraha laga gubay oo la ceejiyey, si xuna loo jirdilay. Xalay 6 saac ayaan duugnay meydkeeda. Waxaa eeday 9 sano jir. Gabadha kor iyo hoos waa laga gubay, waana la dilay, waa xitaa la farxumeeyey, ayuu yidhi mid ka mid a ehelada dadka. Sidoo kale waxaa sidoo kale intaasay ku dareen in haatan la xiray hooyada oo loo haysto falkan in ayadoo wax ka ogeed. Waxaa loo gudbiyey dembi baarista oo booliiska ayaa su-aalo weydiinaya. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadan, balse waxaa lasoo sheegay inuu jiro muran u dhexeeyey qoyska dhexdooda ah oo gabadha ah. Hooyada iyo weliba sidoo kale ee aabbaha dhalay gabadhaas ayaa waqti hore kala tegay oo iskhilaafay. Dhacdadan ayaa argagax weyn ka dhex dhalisay xaafadda, cadalxil xoogle ayaa dhalisay falkan arxandarada oo gabadhan yar 5 sano jirka ah loo geystay. Waa la gubay, waa la dilay, waa la ceejiyey. Jirkeeda waxaa ka muuqday dhaawac xoog leh, sida ay sheegeen dadka qoyska ama dadka dariska la ah. Dhacdadan ayaana loo aaneynayaa hooyadeeda oo xoogaa hinaadsan maseer hayay in gabadha ceejisay eena dishay, sida ay sheegeen dadka qoyska ehelada ah. Aabbaha gabadha ayaa hadda dalbanaya in xaaskiisii uu furay oo hooyada gabadhahda dishay in cadaaladda la marsiiyo. Ugu dambeyna, dagaal culus ayaa weli ka soconaya caasimada Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkan ay gudaha u galeen dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyaan eegeynaa, ciidamada Ruushka ayaa ka dagaalamaya gudaha magaalada caasimada ee dalkaasi Ukraine ee Kiev, waxaana ilaa xalay socday duqeymo iyo dagaalo toosa u dhex maraya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Ruushka ayaa duqeymo duqeeyey saldhigga ciidamada Ukraine iyo dhismayaal waaweyn oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha, waxaana la sheegayaa in darandoori ay u dhacayeen hubka iyo gantaalada waaweyn ee balastika, iyadoo mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegeen in dhimashadu ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Goobo ganacsi iyo goobo dad rayid ay ku jiraan ay ciidamada Ukraine difaaci waayeen, kuwaasoo si ku talagala ay Ruushka u duqeeyaan. Dagaalka culus ayaa weli ka socda wadooyinka, waxaana qaraxyo waaweyn ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine iyo nawaaxigeeda. Waana markii ugu horeysay qaraxyo toosa iyo dagaal toosaba ay ka dhacaan caasimada Kiev ee magaalada Ukraine oo gudaha magaalada qayb ka ah. Maamulka gobolka layirahda Kiev ayaa sheegay in la joojiyey shaqadii tareenada dhulka hoostooda maraya, iyaga oo dadkan ugu digay inay ka dheeraadaan maadaama qaraxyo iyo madaafiic xoog leh magaalada ay ku socto. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaan inay qabsadaan caasimada Ukraine ee Kiev, laakiin difaacid adag ayay kala kulmayeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Dagaalka ayaa isku bedelay mid qaraar, caasimada Kiev ayuuna yahay meesha hadda dagaalku ka socdo. Ilaa iyo shan dhinac ayay ciidamada Ruushka kasoo weerareen magaalada Kiev, iyadoo dagaalku dhaliyay burbur xoog leh oo daaro waaweyn ay soo dumeen. Dhimashada dadka shacabka ayaa sii kordhaysa. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa beeniyey inuu iskaga taga caasimada, isagoo soo bandhigay muuqaal yar oo ku muujinaya inuu joogo magaalada Ukraine uuna difaaci doono caasimada Kiev.
Waxa uu yidhi: "Ma jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono ama kaga bixi doono Ukraine, waa dalkayga, waana ku dhimanayaa." Waxaa gantaalo nooca balastika ee culculus ay ku dhacayeen magaalooyinkii waaweyn ee dalka Ukraine, iyadoo dhinaca kalena ciidamo hor leh oo dowladda Ruushka ka socda ay kusoo daadgurayso dalkaasi Ukraine xilli uu socdo dagaalka xoogga leh ee Ukraine ee Ruushka u dhexeeya. Sirdoonka Mareykanka ayaa laga soo xigtay inay qorsheynayaan in ciidamada sida gaarka ah u tababarna ee Ruushka ay gudaha u galaan oo ayna la wareegaan garoonka diyaaradaha, xarunta madaxtooyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dowladda Ukraine isticmaasho, kuwaasoo hadda la sheegay in qaarkood ay usoo jeersadeen wax ka yar 100 mitir. Askar ka mid ah ciidanka Ukraine ayaa lasoo sheegaya in wacad ay ku mareen inay difaaci doonaan dhammaanba xarumahaasi. Howlgalkii ugu cuslaaha ayaa caasimada ka soconaya, sida ay baahiyeen warbaahinta dunida. Magaalada Kiev ayaa hadda waxaa ku sugan madaxweynaha dalkaasi Ukraine, waxa ay weliba golihiisa wasiirada baarlamaanka, kuwaasoo wacad ku maray inaysan magaalada ka bixi dooneen oo ay dagaalami doonaan oo ay nafsadooda u huri doonaan dadka reer Ukraine. Xaaladda Ukraine ayaa u muuqata mid kasii dareysa marka loo eego muuqaalada iyo sawirada la helayo oo ciidamada Ruushka si ku talagal ah ay dhulka u dhigayaan daaraha dabaqyada quqruxoon ee dowladda Ukraine. Ilaa hadda ma jirto dowladda Ukraine wax gurmad ama taageero ay heshay oo ku saabsan duqeymaha iyo dagaalka ku soconaya. Galab wanaagsan, warbixinadiini galabnimo ayaan halkaasi kusoo koobeynaa, halkaasi kusoo koobeynaa, halkaasi kusoo.